Kumuu ahaa Nebi Huud? Qoomkii Nebi Huud maxay caan ku ahaayeen oo ay ku kadsoomeen? Nebigoodii maxay ku tuhmeen? Muxuuse Nebiyullaahi Huud ugu jawaabay?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهادي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii bisha Ramadaan in kugu talagalnay ee taxnaha ahaa. Insha Allah xalaqadan waxaan uga hadli doonaa Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Nebi Huud waxaa loo soo diray reer Caad. Dad waxay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala quwad uu siiyey oo waa aada u waaweyn, xadaarana maarata Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, iyo awooddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ma aysan tusin in Ilaahay abuuray ay ku bartaan. Sidaas darteed dariiqii saxda ahay oo markii horeba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala maarata oo Nebiyullaahi Nuux oo ka horreeyey oo la yimid way ka leexdeen. Dariiqaas markay ka leexdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray Nebiyullaahi Huud.
Huud waa nebigii loo soo diray reer Caad. Waa dadkii Caadna waxay ahaayeen dadkii deganaa dhulkii la ohan jiray Al-Axqaaf ee ku yaalay intii u dhexaysay Cumaan iyo Yemen. Dad ahaan waxaa la sheegaa inay ahaayeen dadkii xigay reer Nuux calayhi salaam, sida aayadda Qur-aanka ay cabirayso oo Ilaahay uu ku leeyahay: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta." Wazaadakum fi lkhalqi basta oo la sheego in Ilaahay subxaanahu watacaala reer Caad uu siiyey abuuritaan dheeriya oo dadkii zamaankaas joogay ay ahaayeen dadka ugu xoogganaa oo ugu dhaadheeraa, ilaa ay muxuu ahaa meelaha sarsare iyo buuraha ay ka samaysan jireen deegaano iyo qusuur ay degaan. Reer Caad awooddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey iyo nicamtii la siiyey waxay uga faa'iidaysteen inay ku kibraan ilaa ay is yidhaahdeenba yaa inga awood badan. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa, ilaa heerkaas inay gaareen. Waxaa la sheegaa markii Ilaahay subxaanahu watacaala reer Nuux uu soo kala saaray oo intii xaqa iyo risaaladii Nuux loo soo dhiibay raacday lasoo badbaadiyey, intii kalena duufaanta lagu halaagay. Xilligaa wixii ka dambeeyey oo dadkaas lasoo kala saaray, reer Caad waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee asnaamta caabuda. Asnaam keliya inay caabudaan ma ahayne, xataa waxay beeniyeen reer Caad inayba jirto bacthi iyo aakhire iyo in la isu soo saaray. Marka ummaddu markay heerkaas gaarto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalaa had iyo jeer in loo soo diro qof hanuuniya. Lidaalika meesha ay marayeen reer Caad waxay ahayd waa meeshii ay marayeen reer Nuux markii loo soo diriyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Nebiyullaahi Huud reer Caad markii uu arkay xaaladooda, Ilaahay subxana wa tacaala uu usoo diray, dacwadii uu ula yimid waxay ahayd inuu towxiidka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama Allah ay ka fogaadeen, inuu Ilaahay keligiis u celiyo, oo wuxuu ula yimid: "Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru."
Maadaama cudurku isku mid yahay, risaalada ama dawadana waxaa qasaba inay isku mid ay noqoto. Nebiyullaahi Huud dadkiisii iyo qowmkiisii wuxuu uga bilaabay meeshii uu uga bilaabay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, inuu u caddeeyo dadka in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u noqdaan, Ilaahay keligiina ay caabudaan, isagoo kula hadlay isla lahjadii uu kula hadlay Nuux calayhi salaam oo uu yidhi: "Ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh." Wardadow, Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay kale malihidiine. Nebiyullaahi Huud calayhi salaam risaaladiisii wuxuu uga bilaabay towxiidkaas iyo inuu u caddeeyo dadka in Ilaahay subxaanahu watacaala keligii ay ku xirmaan, isagoo mar walba ula hadlaya in uu yahay qof ka mid ah oo tolkood ah oo uu la rabo badbaado, oo uusan rabin wax ajara, uusan ka rabin wax manfaco ah, uusan ku lahayn inay saaka hanuunaan, ajarka iyo manfacadana uu ka sugaya Ilaahaygii soo diray.
Nabiyullaahi Huud wuxuu usii caddeeyey qowmkiisii inay dib u noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay mutaystaan naxariistiisa iyo raxmadiisa, awooddan ay haystaanna Ilaahay uu awood ugu daro. Markii aayaadka ay ka hadlayeen, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa caadin akhaahum huuda faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh in antum ilaa muftaruun, yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala aladii fataranii afalaa tacqiluun, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaءa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Reer Caad inay beeniyaan bas kumaysan ekaysan, laakiin waxay ula dhaqaaqeen walaalkood Huud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray inay xataa aflagaadeeyaan oo ay yidhaahdaan: waxaanba kuu aragnaaba qof dhiman ama safiiha, oo waxaanu kuu aragnaa inaadan dadka yani runta sheegaya aadan ahayn oo aad been sheegayso. Laakiin kama xumaan aflagaadadii iyo warkii iyo wixii ka yimid reer Caad. Laakiin Huud wuxuu sii watay dacwadiisii, isagoo uga naxaya tolkiisa waxa ay ku socdaan, ugana digaya ciqaabtii iyo cadaabkii Ilaahay uu ku soo dejin doona hadday diidaan, una sheegaya inuu yahay qof risaale Ilaahay uu usoo diray wada uu yahay, qof naasixana uu yahay. Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Yani qaabkaas uu ugu waxaynayo. Reer Caad waxay dalbadeen ilaa ay yidhaahdeen: yani wax caddayna maadan noo keenin, sidee kuu rumaynaa? Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qowlik. Wax caddayna maadan noo keenin, dad ka tegaya aalihadeennana manihin oo hadalkaada uga tegaya. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, kuwa ku raacaya oo ku rumaynayana manihin. Laakiin Nabiyullaahi Huud wuxuu sii watay weli dacwadiisii inuu gaarsiiyo, oo weliba bayinada iyo waxa ay caddeymaha ay raadinayaan uusan meel fogba ka raadin, laakiin uu ka tuso ama uu xasuusiyo wixii nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay reer Caad, oo ay ka mid tahay waxa u muuqato waxay og yihiin oo ah beeraha la siiyey iyo webiyaasha la siiyey iyo xoolaha iyo awlaadda la siiyey. Isagoo xasuusinayana wuxuu yidhi: fattaquu allaha waatiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun. War Ilaahygii ka cabsada in siiyey ama inku galladaystay waxaad ogtihiin. Amadakum biancaamin wabaniin wajannaatin wacuyuun inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Yani meel walba ayuu ka tusay ilaa waxa muuqdo ay maadaama lagu tilmaamay reer Caad dhulka ay degnaayeen inuu ahaa dhul aada u barwaaqo badan. Intaa kuma ekaysan oo waxay yidhaahdeen: aji'tanaa linacbud allaha waxdah. Oo Huudow, maanta ma waxaad u timid inaan Ilaahay keligii caabudno, wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, oo annagana aan ka tagno wixii aabbayaashan iyo annagaba aan caabudayn? Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waxa aad noogu goodinaysa iyo cadaabka aad sheegaysa haddaad run tahay la soo degdeg. Yacni heerkaa markay gaareen, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam wuxuu u muujiyey inuu beri ka yahay waxa ay shirkiga ku jiraan iyo xumaanta ay ku jiraan. Wuxuu muujiyey kalsoonida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabo, iyadoo halkan uu uga caddeeyey xiriirka dhabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala dhexeeya. Qaala inii ushhidu Allah, Ilaahay baan ugu markhaati kacayaa, washhaduu annii barii'un mima tushrikuun, inaan beri ka ahay shirkiga aad ku jirtaan iyo waxaa Ilaahay la wadaajinaysaan. Min duunihi fakiiduunii jamiican. Yani haddii warkaas aad dhibsateen, wax allaaliya wixii aad igu samayn kartaan igu sameeya. Uma laa tundiruun inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Nabiyillaahi Huud calayhi salaam wuxuu sii watay yani inuu u caddeeyo oo u muujiyo inuu beri ka yahay waxa shirkiga ay ku jiraan, uusan ka mid ahayn, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tala saartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirmay. Kadibna sida aayaadka caddaynayaan, Ilaahay u dan sheegtay oo Ilaahay nasriga weydiistay waxa ay beeniyeen, lanno intaa jeer ayuu wuxuu u sheegayay xaqa. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Ilaahayna uu ugu jawaabay qaala camaa qaliilin layusbixuna naadimiin. La yidhi reer Huud, reer Caad wax yar kadib ayagaa shallaay doona. Waxaa la sheegaa, taariikhdu ay sheegtay, in reer Caad ay asiibtay abaar ba'an iyo biyo la'aan daran, kadibna ay arkeen daruurihii oo dhinacooda usoo socda, ayna is yidhaahdeen waaba daruurihii oo Ilaahay daruurihii oo la iin soo diray oo in waraabinaya wata astaamihii muxuu ahaa roobka ee dabeelo, yani ay muxuu ahaa dareemeen.
Laakiin Ilaahay uu ugu tilmaamay, uu yidhi markay yidhaahdeen haadaa caaridun mumtiruna, waatana daruurihiioo na waraabin doona, bal huwa ma stacjaltum bih, ma aha, laakiin wixii aad degdegsateen weeye, riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yura ilaa masaakinuhum. Waa cadaabkii aad degdegsateen, waa riixun fiiha cadaabun aliim, taasoo baabi'isay. Oo aayaadka kalena ay caddaynayaan sabcata layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman inay dul taagneed, fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Reer Caad halkaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku halaagay markii ay diideen xaqii iyo risaaladii walaalkood Huud loola soo diray oo loogu soo dhiibay. Intii xaqa raacdana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة
Haddaba qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisa wixii dhex maray waan soo aragnay, waana looga soo sheekeeyey. Nolosheenna sideen uga faa'iidaysan karnaa ama waaqica maanta jira xaggee ka taabanaysaa?
Qowmu Caad waxay ahaayeen qoom asalkooda faracooda ka yimid qowmu Nuux. Waa dadkii doonta saarnaa oo Alle subxaana wa tacaala badbaadiyey ayay farac u yihiin. Waxaa dhacday markuu wakhtiga dheeraaday dabadeed inay shayaadiinta leexisay ee dhumisay ee baadiyeysay. Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimid wuxuu dacwada ugu bilaabay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayru, war Alle keligiis caabuda. Waxay u muuqdeen dadkaas dad diin ka tagay oo jaahiliya dib ugu laabtay. Maanta dadka jooga yaysan la yaabin haddii dacwo towxiidka looga bilaabo ama towxiid dacwo loogu yeerayo ay arkaan, yaysan la yaabin. Maxaa yeelay mar walba waa imaan kartaa xaaladaha noocan oo kaleeta ah, dad asalkoodii duriy muxuu ahaa faracoodii muslimiin ahaa inay maanta jaahiliya dib ugu laaban karaan. Dacwada uu la yimid Nebi Huud calayhi salaam qoomkiisa waxay ku jawaabeen maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Marka waxaa isweydiin mudan, aalihadaas la sheegayo waa maxay? Shalay aalihada asnaam ayay ahayd, laakiin maanta maxaa la caabudaa oo waaqaca yaalo? Waxaa aada waadax u ah oo dadka inta badan raacaan hawadooda iyo waxay ay jeceshahay, waxay la fiicnaado nafsadooda ay siiso ayay ka dambeeyaan, taasaa asal u ah. Sidoo kaleeto ajdaadii iyo acraaftii iyo dhaqankii iyo aada loogu dhegan yahay aabayaashii wixii laga soo gaaray, ayadoo aan loo meeldayeynin waxaan Alla subxaana wa tacaala raalli ka yahay mise ma ka ahan. Jaanib markaa fiiriso xukunkii iyo sharcigii, waxaaba la degsadaba dastuur oo muxuu ahaa Alla subxaana wa tacaala aan diintiisa shaqo ku lahayn. Noloshii oo dhan waxaa muuqato in muxuu ahaa maanta aalihadaas la samaystay oo muxuu ahaa dadkii ee halkaas ka muxuu ahaa noloshooda asal u noqotay. Waliajli daalika si lamida shalay qowma Huud markii u yimid towxiidka loo sharxay waxay soo istaageen marna aalihadana ka tegin mayno. Marka waaqicaas maanta lagu noolyahay oo lagu jiro, waxaa qasab ah qofka inuu nafsadiisa dib u muraajaceeyo, dan kadibna uu fiiriyo towxiidkaas oo Nebi Nuux, Nebi Huud calayhi salaam qowmkiisa ula yimid oo ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayru.
Daawadayaal, Nebiyullaahi Huud qisadiisa waxaan si fiican uga dhex fahmnay inuu dul istaagay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, oo si fiican u sharxay cibaado. Sideedaba hadda markaan isweydiinay cibaada maxay tahay, maantase dadku maxay caabudaan?
Cibaadada marna ma noqon shacaa'ir tacbudiya, salaad iyo soon, sida maanta inta badan waaqaca ka muuqato oo qofkiiba cibaado markii lasoo qaado waxa ugu horeeya kusoo dhacaya ay noqonayso inuu salaad tukado, soon, xaj, zako inuu aada u baxsho. Macnaheeda marnaba saas ma ahayn. Towxiidka uu nabiga la yimid waa isdhiibitaan dhammaystiran, qofka Alla subxaana wa tacaala u hoggaansamayo xagga wuxuu uu rumaysan yahay, xagga shacaa'irta iyo xagga xukunka. Xukunka maanta waa aragnaa waaqica ka jiro in sharci aan la degsaday muxuu ahaa markii magaalada la joogo, miyiga markii la joogana odayaal dhaqameed ina dadka xeer loo dejiyey ee noloshooda asal ay u tahay. Taasna diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax shaqaa kuma lahan.
Towxiidkaas aan ka hadalnay oo ka bilaabanaya ucbudullaha maa lakum min ilaahin khayru, wax faa'iidaa ma yeelana haddaana beri laga noqon wax allaale wixii shirki ah. Nabillahi Huud calayhi salaam qoomkiisa wuxuu ku yahay washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Wax allaale waxay qoomkii ay ku dhex jireen oo jaahiliye ah inuu qofka beri ka noqdo. Haddii marka shalay naftaada ay ku ahayd mid aad talada ka qaadato ama dastuur iyo sharci oo muxuu ahaa qolasha degsatay aa ka mid ahayd, ama aa u xukun tegaysay, ama aa ku faraxsaneed, ama qabiilkaada aa ka mid ahayd, ma garatay, waxaas oo dhan oo qofka maanta dhici karto inuu dagaal u galo oo u dhinto, oo waxaas oo dhan waa aaliho, aalihadaas oo dhan waa qofka waa inuu beri ka noqdaa, wa ilaa towxiidka wax faa'iide ah uma yeelanayso. Caad waxaa ka muuqatay dad lahaa ilbaxnimo, xadaarad lahaa, wax badana u samaysanaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xoolo kala duwan. Waxay ahaayeen dad maanta guryo iyo dabaqyo dhisto, meelaha sarsare buuraha ka samaysta ayay ahaayeen. Waxay lahaayeen warshaday lahaayeen. Siduu Alla subxana wa tacaala aayadkiisa Qur-aanka noogu sheegay, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Marka dad horumarkaas gaaray oo Ilaahi subxaana barwaaqo, ma garatay, beero, xoolo tiro badan uu siiyey, maca daalika noloshaas ay ku dhex jireen Allihii subxaana wa tacaala siiyey nicmadaas ma aysan garan. Nabi Huud calayhi salaam uu u yimid, wuxuu yihi fattaquu llaha wa adiicuun, war Alla ka cabsada oo adeeca. Oo waxaan dhan waxay faa'iido yeelanayaan maanta sida waaqica ka muuqato kaleeto. Markaan fiirino maanta xadaaradda iyo technolojiga la gaaray iyo horumarka la gaaray iyo xidigaha la maraayo iyo waxa la samaysto oo dhan waxay faa'iido yeelanayaan haddii muxuu ah Alla subxaana wa tacaala noloshii laga qaatay oo Alla subxaana wa tacaala la isku dhiibay oo hoggaanka iyo taladaba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddiisan taas jirin marna wax faa'iida ma yeelanayso xadaaradaas iyo qaabkay u dhisan tahay. Waxa qiimaha lah waxay tahay xadaarada ay qiimaha ku yeelanayso waa markii Alla subxaana wa tacaala ka tala qaadanayso.
Daawadayaal, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qisadiisa waxaa aada nooga soo dhex muuqatay inuu hal qodob dul istaagay oo ah ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, inuu qoomkiisa u sharxayay inay Ilaahay subxaana wa tacaala keliga caabudaan, ay u soo laabtaan oo aalihada ay caabudayaan ay ka soo tagaan. Laakiin waxay ugu jawaabeen inay dhahaan hadalkaada ma uga tegayno ilaahyada aan caabudayn. Marka annaga maantay Ilaahay subxana wa tacaala kitaab Qur-aanka kariimka oo noo soo dejiyey, kitaabkiiona dhex yaalla oo wax kasta caddaynaya, ayaa inta ka tagnay ayaan waxaan degsanay dasaatiir, waxaan samaysanay golayaal, waxaan samaysanay baarlamaan, markaasaan u xukun tagnay. Walaalayaal, waa in aan kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala nolosheen aan ku salaynaa oo aan ku soo celinaa, waana midda aan idinkugu yeerayno. Xalaqadeenni caawa halkaas ay noo eg tahay. Insha Allah waa inoo mar kale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق السماء بلا عناء.